Maroodi Jeex ayaa hadhsan, waa gobolka kuraasta ugu badan ee baarlamanku ay yaalaan, iyadoo uu gobolkani uu go'aaminayo xisbiga kuraasta ugu badan yeelanaya, walow hal xisbi aanu marna heli doonin aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamanka Somaliland. Natiijada aynu hayno hadda waxaa hogaaminaya kuraasta golaha wakiilada xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland, doorashadii sanadkii 2017 ee madaxtinimadana galay kaalinta labaad. Kuraas dhan 24 kursi ayuu xisbiga Wadani ka helay shanta gobol ee ilaa hadda la yeedhiyey natiijadooda golaha wakiilada. Xisbiga Kulmiye ayaa haysta 22 xildhibaan wakiilada, halka xisbiga UCID oo haysta kuraasta ugu yar uu ilaa hadda ku guulaystay 16 kursi oo wakiilada ah. Xisbiga Wadani wuxuu ku hogaaminayaa kuraasta golaha wakiilada laba kursi oo uu dheer yahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dhanka golayaasha deegaanka waxaa lagu dhawaaqay 19 degmo doorasho oo xisbiyadu ay ku kala baxeen. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa xildhibaanada golayaasha deegaanka ugu horreeyay isagoo haysta 87 xildhibaan. Xisbiga Wadani oo ku xiga wuxuu haystaa 72 xildhibaan. Ugu dambeynna xisbiga UCID oo isaguna ka helay kuraasta golayaasha deegaanka ee 19-kaas degmo 44 xildhibaan. Gobolka Maroodi Jeex weli waa la sugayaa. Waxaa yaalla 20 kursi oo wakiilada ah oo ka kala imanaya degmooyinka gobolkan oo ay ku jiraan Sallaxley, Gabiley iyo Balligubadle. Magaalada Hargeysa ayaa iyadana xildhibaanada ka soo baxaya si weyn loo sugayaa, waxaana tartanka ugu adag uu dhex mari doonaa tiro murashaxiin ah oo raba inay qabtaan jagada maayirnimada magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xisbiyada ayaa kala riixanaya maayirnimada Hargeysa oo micno badan u sameynaysa xisbiga ku guulaysta. Waxaa xusid mudan in hal haweenahi aanay ku jirin kuraasta ilaa hadda la shaaciyey ee golaha wakiilada, iyadoo tiro kooban oo shan xildhibaan ka yari ay ku soo baxeen golayaasha deegaanka. Gobolka Maroodi Jeex ayaa la filayaa inay ugu badnaan laba haweenahi ka soo baxaan, iyadoo ay suurtagal tahay inaanay waxba ka soo bixin, taasoo markii ugu horreysay baarlamanka Somaliland ay bilaa haween noqonayaan. Hal xubin oo haweene ayaa ka mid ahayd golihii wakiilada ee hadda uu wakhtigoodu dhammaaday. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.